Hurudoy, hadiyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahoy Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin Farxiyo Daahir, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Dhammaantiin, dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada, salaan sare.
Away hana dadade bililama hilabte away hana dadade doqombo. Habowsano weligeed habaysane sida xoolihiiba xiranada.
Diidnay, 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 diidnay in xeranala ku ururiyo. War waa diidnayey, ma diideen? Diidnaya, ma diideen? Diidnaya, ma diideen?
Habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranada gudoya.
Salaan sare, salaan sare, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Soo yaacoy, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Inima arko. Waar aawaye, aawaye, aawaye dadkii dalka lahaa? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
War share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha. Aabbihiin iyo geeliinaba gartee. Meeye, meeye?
Iga horjooga cali hashaydan hurudoy, haleeli waaye ma iga.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan xoogaga waddaniyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaanba. Mucaarad iyo muxaafad ma kala lahan. Guusha iyo difaaca dalku mar walbaba waa lagama maarmaan. Maanta mucaarad iyo muxaafid ma kala leh. Waxaan arkayey ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaayo dhahaya bad ma gadanin, bad ma gadanin, bad ma gadanin. Maanta nin bad gaday iyo nimaan gadinba waxay u baahan tahay marka package-ka gacanta laydinka geliyo, package-ka lahaanshaha dalka iyo mataqaanaa biyaheenna, markii package-ka gacanta laydinka geliyo, insha Allahu tacaala, saacada kadib 20 mataqaanaa waxa weeye 75 hours ama mataqaanaa kadib markii package-ka gacanta laydinka geliyo, ciddii difaacan lahayd sidaan doqoni mataqaanaa cidlo uga hesheen ama daleel uga hesheen ama Uhuru Badhaadhu iyo kuwa la midka iyo TPLF iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Ingiriis dambe aysan mar dambe u soo hunguriyeeyeen, aysan isha u saareen, aysan u arki lahayn, aysan dan iyo hunguri uga geli lahayn baa loo baahan yahay. Soo maqli maysaan? Doqon baa waxaa la yidhi waa hallowday, waa la soo helay, waa hallowday, waa la soo helay. Waxay tidhi war waa la soo helay. Waxay tidhi berri baan dhumina, maxaa layga soo helin? Soomaaliyay, dalkeennu iyo resource-igeennu iyo sharafkeennu iyo qiyamkeennu iyo ummadnimadeennu maalin walbaba inay dhunto oo la yidhaahdo waa la soo helay, maalin walba waa dhunta, waa la qaata. Ingiriis baa kala qaybiyey, Kenya NFD qaadatay, Etoobiya in qaadatay, Faransiis baa in qaadatay. Goormaynu ka baxaynaa? Goormaynu ka baxaynaa? Ma isweydiisay guulaha la gaarayo iyo sharafka iyo karaamada soo noqonaysa? Ma nahay dad hanan kara? Ma nahay kuwo xagsan kara?
Ma nahay kuwa mataqaana dalkooda difaacan kara? Ma nahay kuwa qabyaaladda iyo qurunka iyo cunfiga iyo balaayada iyo mataqaanaa yaa ree hebelka iyo balaayada mataqaanaa waxa weeye ka dhex guuxaysa tuuri kara ee u bixi kara qarannimo iyo sharaf iyo guul iyo gobonnimo iyo horumar iyo ummad iyo inaan la tartanno mataqaanaa Baariis ee resourcegeenni daldalatay iyo London oo si mataqaanaa khayraadkeenni lagu dhisay iyo ummadaha hore u socday? War kuwa la tartamaya ma nahay? Halow yaa mujaahidiin, meeya xoogaggii waddaniyiinta Soomaaliyeed? Meeya xoogaggii waddaniyiinta Soomaaliyeed? Meeday ummaddii Soomaaliyeed? Meeday ummaddii Soomaaliya? Sidaan berri ka maalin ama mataqaanaa maalin maalmaha ka mid ah aysan u dhicinin inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Tiri Badane iyo Shariif mataqaanaa waxa weeye yaa mataqaanaa yaa Xanaan iyo Shariif mataqaanaa Istakiin miyaa dhahaa iyo Shariif mataqaanaa Sheekh Shariif iyo kuwo la mid ah saysan berri u gadanin, saysan berri mataqaanaa daleel uga helinin, si aan doqon walba Uhuru Badhaadhu aysan noo soo damaacin. Ma nahay kuwa mataqaanaa sharafkooda iyo midnimadooda iyo karaamadooda wax walba ka hormarinaya? War ma nahay kuwa qarannimadooda difaacanaya? War ma nahay kuwa sharafkooda difaacanaya? War ma nahay haah iyo maya mid dhahaya? Waryaara ma nahay? War ma nahay? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Soo dhowow Faadima, soo dhowow dhammaantiin, soo dhowaada. Baalka qaada oo share gareeya oo markaynu jaaniska u helna difaaca dalka waa inaad ka qayb qaadataan. Ma nahay haah iyo maya dhahaya kuwa karaamadooda difaacan kara? Asal ma u leenahay? Dad ma nahay quality leh oo qaymo leh oo dadnimo leh oo sharaf leh oo siqa leh oo iimaan leh? Dadka mataqaanaa waxa weeye gobonnimadu, haddaa maqashaan qofkaas baa gob ah ama waxaasaa gun ah, waa iimaanka. Qofka iimaanka leh ee kartida leh ee dadnimada leh, kaasaa gob ah. Qofka baddiisa iibinaya ama samanan qaliilan ka qaadanaya ama dantiisa gaarkaa ee macnaha gaaban leh mataqaanaa iska raacanaya ee dantii guud tuuraya, kaasaa mataqaan nasab ahayn. Ninka tiqada leh ee adkaysiga leh ee guul haddaa aragtay guul la gaaro, guul kasta oo la gaaro waa loo soo adkaystay, waa loo soo dhimutay, waa loo mataqaanaa gaajooday, waa loo dhididay, waa loo xanaaqay, waa loo fadhiistay, waa loo kacaa mataqaanaa kufa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu joognaa bilowga guushaynu joognaa. Maanta bilowga guushaynu joognaa. Maanta bilowga guushaynu joognaa. Laakiin guusheennaas ma nahay kuwa hanan kara oo adkaysan kara oo gacanta ku xagsan kara? Waxaan la kulmay mataqaanaa nin mataqaanaa Ruwandays ah baan la kulma. Shalay baan la kulmay nin Ruwandays ah. Cabbaar baan la sheekaystay wax yar, Ilaah baa imaqlaaya, wax yar baan la sheekaystay. War waxaan idhi, bal ka warran mataqaanaa waddankiinna, madaxweynihiinna ka warran. Wuxuu dhahay madaxweynaha iyagu, waxaa idhi, madaxweynaha cidi lama tartanta miyaa? Lama beddelaya miyaa? Maxaa dhacay? Shacabku wuxuu yidhi madaxweyne Paul Kagame in la beddelo ma oggola. Shacabku waa ku dheggan yihiin buu yidhi. Shacabku waa ku dheggan yihiin, in la beddelo ma oggola. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ognahay buu yidhi maalin maalmaha ka mid a Paul Kagame inuu tegi doono. Maalin maalmaha ka mida Paul Kagame inuu tegi doono ayaan ognahay buu yidhi. Waxaa la sameeyo yidhi institution xoog badan, sharciyo iyo nidaamyo xoog badan ee kuwii shalay wuxuu yidhi dalkayaga waxa meesha xun gaarsiiyey ee dagaalka sokeeye geliyey ee dhibaatada gaarsiiyey oo kale hadday soo baxaan sharci celinaya oo qabanaya oo uusan waxba samayn karin ayaa dalka loo sameeyuu yidhi. Ilaa haddana Paul Kagame shacabku waa ku dheggan yihiin buu yidhi. Waryaara, ma ku dhegaynaa madaxweynaheenna annaga mataqaanaa wax walba loo geystay ee si walba loo bahdilay ee la iskugu tegey ee sokeeye iyo Soomaali iyo cadow ay iskugu tageen, laakiin marnaba diiday oo afkiisa aad ka maqlayseen inuu dhahayey wax walbaa nala ku dayey, wax walbaa naloola yimid, ama Maraykan ha ahaato ama Ingiriis ha ahaato ama Yurub ha ahaato ama Afrikaan ha ahaato ama Carab iyo Sacuudi iyo Imaaraad 80 milyan bac kula cararaya ha ahaadeene, wax walbaa madaxweynaha qaranka loola yimid iyo dawladda hadda jirta badankeeda way diideen, way diideen. Madaxweynaheennu waa ka dhaartay. Madaxweynaheenna waad maqasheen hadalkiisa, wuxuu yidhi anigu baddaana wadahadal kama geli karo, ma bixin karo, kama hadli karo, ma soo qaadi karo, Soomaali baa iska leh. Waryaarahee, waxaynu u baahannahay qofka noocaas oo kalea oo quality-ga leh mar walba lama helo, mar walba lama helo. Si aynu guusheenna u hananno, si guusheenna u sii jirto, si guusheenna midda aan gaarnay mid ka sii weyn inaan gaarno aynu u higsanno, waa inaan madaxweynaha qaranka hadda jooga aan ku dhegnaa, waa inaan ku dhegnaa, waa inaan xildhibaanada soo baxaya iyo kuwa hadda soo baxay sanka kaga tolnaa inay dib u soo celiyaan.
Hadday soo celin waayaan, waa inaynu tilaabo sharciga ka qaadnaa, waa inaynu ku khasabnaa, jilbaha dhulka ugu dhignaa. Dalka ayagu male, dalka innagaa iska leh. Ayagu kursigay ku fadhiyaan. Shacabku waxay rabaan hadday ka turjumi waayaan ama ay ka turjumi waayaan, waa inaan jilbaha dhulka u dhignaa. Waryaarahe, haddaan aynaan ilaashan qarannimadeenna iyo sharafkeenna iyo horumarkeenna iyo qofkeenna qaymaha leh, aynaan iska hormarin oon gacanta aynaan ku dhiginin, waxaa imaanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, waxaa imaanaya tiri badane. Wallaahi, qosolkii iigu badnaa waxay ahayd ilaa shalay ilaa xalay markaan cabbaar joogaba qosol markaan soo xusuustaba, waxaan arkay page-ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo geliyey. Waryaara, waa yaaba, waa yaaba, waa yaabay. War ilaan dadku ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo mataqaana adeer fiqa ma leh oo adeer karaamo male miyaa dadku? Oo adeer dadku ma yaxyaxayaan miyaa? Oo adeer dadku xoogaa Alla kacabsiya kuma jira miyaa? War waa yaaba. Barnaamijka iga share gareeya. Wallaahi ilaa xalay ilaa shalay anoo keligii ahaba anoo qoslaaya unbaan is arkaa. Waxaan arkay, war haddii adiga oo soo jeeda oo indhaha u soo jeeda, waryaara, waddamada reer galbeedka iyo waddamada horay u maray waxay ka xishoodaan qofkooda siyaasiga ahi ama qofkooda macquulka ahi wuxuu ka xishoodaa inuu been sheego. Beentu waa xaaraan, Ilaahay agtiisana xaaraan bay ka tahay, bili'aadanka agtiisana xaaraan bay ka tahay. Qofku hadduu been sheegayo oo beenlow yahana, macno ma leh, iimaan ma leh, dadnimo ma leh, lamana aamini karo. Marba qofku hadduu been sheegayo oo qof been sheegaya yahay, lama aamini karo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wariyaasha Soomaaliya, fadlan, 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 war marka aad dadka su'aalo weydiinaysaan oo aad waraysanaysaan, dhowrka boqol ee dollar ee layni siinayo ha fiirinina. Waxaad fiirisaan waxaad aad afayeen u tihiin ama aad ku hadlaysaan su'aalaha iyo waxa shacabka ka dhex guuxaya. Afayeenkii ummaddaad tihiin, afayeenkii shacabkaad tihiin. Su'aalaha aad weydiinaysaan ha noqdeen kuwa shacabka ka dhex guuxaya. Su'aalaha aad weydiinaysaan ha noqdeen, haddaad Farmaajo qabataan, haddaad qof kasta oo siyaasiya qabataan, hadduu mansab kasta leeyahay, kuwa shacabka ka dhex guuxaya, wadnaha barta ay ka dhaqaaqaysana aad ku dhufanaysaan. Su'aasha uu ugu necib yahay oo uu ka cararaya in la weydiiyo ay tahayna, waa in la weydiiyaa qofka siyaasiga ah. Waay waxaan kala ogaanaynaa oo kala shiilaynaa tuugga, beenlowga, khaa'inka, isdabamarinta, corruptionka, midka beleda mataqan ku dhex jirto. Ilaan ma kala naqaan innagu. Dadku maryay wada qabaan, waa la wada labisan yahay, waa soo wada shaqa tageen. Nin walba wuxuu leeyahay iyo qof walba wuxuu leeyahay anigaa kan ah, anigaa kan ah, anigaa kan ah. Wariyayaashu waa inay ogaadaan inay yihiin dadka dadkii kala saari lahaa, siyaasiyiinta wixii kala shaandhayn lahaa, ee waxa xunna mataqaanaa trashka lagu dari lahaa. Idinku su'aalaha weydiiya, ku garaaca. War wixii xunna qashinkay ku darmanayaan, wixii fiicanna mataqaanaa waxay aadayaan meesha fiican iyo mataqaanaa qolka kaydkay aadayaan. Fadlan, waxaan idinka codsanaynaa wariyayaasha Soomaaliyeed, 1000 jeer baan idinkugu celceliyey, 1000 jeer baannu inii sheegnay: war qabiilkaaga ha fiirin, war saaxiibkaa ha fiirin, war friends ha fiirin, war shilimaan ha fiirinina. Markaad su'aalo weydiinaysaan siyaasiga, waxaad weyddiisaan su'aal walba su'aasha uu ka necib yahay. Waxaad weyddiisaan su'aal uu xaq u leeyahay, waxaad inuu ka jawaabo uu xaq ay xaq ku tahay, waajib ku tahay. Waxaad weyddiisaan su'aasha ama waxa bulshadu mataqaanaa su'aasha ay qabaan. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maaqan anigu cid waraysatay iyo page-kiisa soo dhigay, dhahaya, waree dhahaya mataqaanaa ha lays cafiyo, bad baa la gatay, ha ceebowdo. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad ma uusan iibsan, laakiin maxaa la yidhahdaa iibsi? Iibsi waxaa la yidhaahdaa wax jooga $5 ama $2 jooga markaad qiimahoodii ku gadatid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddeennii ma iibsane, bakti calaq buu qaatay. Calaq, calaq baa loo tuuray, xoogaa yaroo calaqaa loo tuura. Waxaa la yidhi calaqaas qaado. Waxaan macno lahayn oo calaq ah ayuu waa xaraasha. Xaraash xitaa ma ahan yaa calaq yar buu wuxuu qaatay sharafkeennii, ummaddii, resourcegeedii, dhaqaalihii waddankii, madax bannaanidii, karaamadii ummadda ayuu saacado gudahood xoogaa yaroo calaqa siista. Waay ummad u soo hor istaagayaa oo u hadlayaa oo weli wax u raadinayaa? Waxaa la yaab leh, waddankeenna hadduusan institution lahayn, hadduusan sharci lahayn, war qof aan shaati qabin ama aan dhar lahayn ama aan kaba lahayn ma socon karo. War waddan aan sharci lahayn oo sax iyo khalad aysan kala jirin, dee yo adar see mataqaana dadkaani loo ilaalinayaa? See waddankan loo xukumayaa?
See waddankan loo ilaalinayaa? Baddii haddii lasoo dhiciyo, birigii haddii lasoo dhiciyo, wax kastoo la dhibaateeyey haddii la soo celiyo, dee adeer, birri baa mid kala samaynaya. Li'annahu maxaa yeelay, kii shala badda gaday oo tira badana ah, Sheekh Shariif mataqaana, oo dhahaya anigu ma ogi hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba, hebel baa shaqo ku leh. Kii mataqaana dhahaya haa, dadkii la khalday ama la marin habaabiyey, waxa weeye cafis ha ay weydiisteen, weliba asagii baa wuxuu leeyahay aniga cafis ha lay weydiisto. Adeer, waddanka noocaasa oo sharci mataqaana halkaa ka jooga, sidee loo xukumayaa? Sidee ku badbaadayaa? Sidee waddan ku noqonayaa? Soomaaliya waa inaan isweydiinnaa, waa inaynu isweydiinnaa. Waa in si waddankeennu u badbaado oo waddankaani uu u noqdo qaran laga cabsado, sharcigiisa la ilaaliyo, qofku uu lafihiisa u cabsado. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, wuxuu odhan jiray nin macallinkayga ah qur-aanka ee bari jiray, laba qof baa wax barato odhan jiray. Labada qof ee wax barata, korki hure iyo kashi hure. Macnaheedu waxa weeye qof korkiisa ul uga baqaya iyo qof asagu dantiisa wax u baranayo oo mustaqbalkiisa ka fakeraya. Labadaas qof baa wax baratuu odhan jiray. Adeer, qof naftiisa sharciga uga cabsanaya ayaa sharciga ilaalin kara, follow garayn kara, nidaamka raaci kara. Laakiin qof aan waxba ka cabsanaynin oo sharci ilaaliya uusan jirin, dadkoo dhan waa iska soconayaan, dadkoo dhan lugtay furayaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo qarankayga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo haldoorka mataqaanaa dalkan uu leeyahay: war waddanku waa qaawan yahay, marya ha loo yeelo. War waddankeennu waa qaawan yahay. War waddanka dhar aan u gelinno. War waddanka ha loo labiso. War waddanka kaba ha loo geliyo. War waddanka suun mataqaanaa suud ha loo xiro. War waddanka mataqaana sida ha loo dhaamo. War waddanka sharci ha loo sameeyo. Qof walba khaladkiisa qabanaya, kii khaldan khaladkiisa qabanaya, kii saxanna mataqaanaa saxdiisa ku taageeraya, kala ilaalinaya mataqaanaa dadka madaxa isla dhacaya ee saas mataqaanaa waxa weeye digdam digdam digdamta ku haya. Wax kala ilaalinaya waa sharciga. Waxa wax kala ilaaliya waa sharciga. War waddanka sharci ha loo sameeyo. War barnaamijka share gareeya. Geel la'aan alle ini dhig, Ilaahay baa inii baryeeyo. Waxa weeye dalkiinna ma ilaashanaysaan, mana jeclidin dalkiinna. Waryaarahe Soomaaliyey, ma maqlaysaan? Dalkeenna sharci buu u baahan yahay, nidaam buu u baahan yahay, institution loo sameeyuu u baahan yahay. Dowladda Soomaaliya iyo qaranka iyo haldoorka meeye? Dadkii dhahaya sharciyaan soo barannay meeye? Kuwii mataqaanaa waxa weye maxkamadaha joogay? Waar waddankan sharci buu u baahan yahay. Adeer, maxaad maxkamad ka joogtaa haddaan waddanka zero yahay? Zero. Dadkeennu xitaa dhaqaalihii waddanka yaalla oo resourcegii oo yaalla oo budgetkii dowladdu xitaa yaallo, nidaamkii lagu qaban lahaa iyo sida loo maarayn lahaa iyo wixii lagu samayn lahaa lama garanayo, li'anna waddanku sharci ma leh, sharciya ma leh. War waddanka sharci ha loo sameeyo. War waddanka sharci ha loo sameeyo. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ma dhaheen aniga mataqaana cafis ha lay weydiisto waddankeenna hadduu sharci leeyahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta hadalkaas kuma hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta meeshuu jooga ma joogeen. Sheekh Shariif meesha mataqaanaa uu leeyahay hadday xun tahay iyo hadday san tahayba, isagoo madaxweynihii qaranka ah, ninka la yidhaahdo mataqaana, ninka la yidhahdo tira badane, waxaa arkay isagoo dhahaya annagu waddankeenna mataqaanaa waxaan u samaynayna laba mataqaanaa boqoloo mataqaanaa mayl, waxa weeye oo mayl badeedka ah, in mataqaanaa annagu aan leenahay, ayna aqoonna meelay ku dhammaatana aanan garanaynin ilaa iyo ay iska socoto. Waxa noocaas oo kale ah oo shameka ah oo beenta ah oo tuugnimada ah oo khayaanada ah, khayaana xaggee ka timaadaa? Waxa la xada xaggee ka timaadaa? Been bay ka timaadaa. Wax walba oo khalad ah oo yimaada 90% been bay ka timaadaa. War kuwaan beenta iskaga hadlaya ee waxay rabaan sheegaya, waxaa arkaysaa maalin dhawata waxaan daawanaya wasiir mataqaanaa nin la yidhahdo wasiirka mataqaanaa arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Wuxuu yidhi annaga oo saddex wasiir ah, annaga oo saddex wasiir ah ayaan waxaanu cayrinay ra'iisul wasaare Rooble mar uu hay'ad ka shaqayn jiray. Markaasuu wasiiradii tiriya, suu shan wasiir buu sheega. Bal Soomaaliya dhegaysta, shan wasiir wuxuu yahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Markuu tiriyo waa shan, laakiin markuu afka ka sheegayo waa saddex. Saddex wasiir buu sheegay, shan buu tiriyey. Dad baa u sacabinaya. War dadku miyay waalan yihiin? Ma miyir qabaan? Maxaa ka khaldan? War adeer, saddex baad sheegtay, shanna waa tirisay. Yaa maxaa dan kama lahan? Li'annahu maxaa yeelay waxay arkeen siyaasiyiintii dad waxay rabaan markay iska hadlaan oo waxay rabaan sheegaan, sacabinaya oo dhahaya ho ho ho. Waryaarhe, dadka siyaasiyiinta ah ee mas-uuliyadda haya iyo kuwa raba inay mas-uuliyadda qabtaan waa in hadalkooda la kontaroolaa. Maxay ku hadlayaan? Maxay sheegeen? Maxay dhaheen? Dadka Soomaaliyeed waa la yaabayaa. Qof baa wax alla wuxuu raba intay ku hadlaan siyaasiyiin oo mas-uuliyiin ah, haddana sacabkay u garaacayaan.